Isaaq waa inuu noqdaa gun guni dhashay oo kabaqaad ah oo Daarood iyo Hawiyaba ay rartaan oo Canfari rarato hadduu Isaaq noqon waayo.
Ukaadi, ninka halaa ka hadlayay baa dad fara badan igu soo meeshigaraynayay ya, oo weliba ay qoraallo qaarna ii soo qorayay. Ninkan oo keliya maaha, xitaa waxaa jira nin kaloo laygu soo meeshigaraynayay, waa ninka halaa ka hadlaya.
Weliba markay soo socdaan biyaanu siinayna, adhi baanu u qalaynaa, awrtaanu u gowracaynaa, waxay nooga baahdaan baanu siinaynaa, sababtoo ah dad Isaaq baanu nahay, inagu kala hooyanay, Isaaqnimaduna aakhiraha inoo ahaato.
Ukaadi, labada nin baa laygu soo meeshigaraynayey, markaasaa qoraallo qaar dadka qaar wax soo qorayay. Labada nin iyo dadka aragtiyada khaldan ka aaminaya reer dhan oo ballaadhan baan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Ma garanaysa? Horta hal waxaan odhanayaa beesha sharafta badan le ee Garxajis baan odhanaya, halla waxaan odhanayaa beelaha kale Somaliland baan odhanaya ya, halla waxaan odhanayaa aragtida odhanaysa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo ayaa dagaalamaya oo aan caddaynteedii ku ifinayo iyo cidda wada dagaalamaysa meeshaas, ama Buqdharkayn ha ahaato ama Buuhoodle ha ahaatee. Ya, waxaan kaa codsanaya shaqsi kasta oo reer Somaliland ama Isaaqaba diirkan ka qaade muuqaalkan ii share gare, billah cala share gare. Ya, horta mid yar baan kuu sheegaya ama ini fahansiinaya. Horta beesha Garxajis halkaan odhanaya waan usoo noqonaya. Waxaan doonaya hal yar inaan idhaahdo dadyooga igu soo meeshigaranaya labadan iyo rag kaloo fara badan ee weliba igu leh Garxajis baa saa yidhi, Habar Yoonis baa saa tiri. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaa jira niman badan oo Habar Jecla ah oo huwanta la safan oo aragtidooda baahiya oo weliba ku farax iska daa Somaliland Habar Jecla in la laayo ku faraxsan, uu ka kow yahay kan indhaha baktigaa leh. Ya, wuxuu ku abtirsadaa Habar Gifti. Ya, Dhulbahanta ku abtirsadaa oo hooyadii ku abtirsadaa. May garatay? Qabiil ahaan waa nin Habar Jecla, Axmed Faaraxa reer Abtidoona. Ya, aragtida uu isagu aaminsan yahay ma keligii bay ku kooban tahay mise Axmed Faarax oo dhan bay ku kooban ayaa ka siman oo la qabaa?
War ma been baad u dabaaldegaysaan? War kaa yaree la sisidaa, makii yaraa ee la socnood laga soo horyeedayba.
Jawaabtu waa maya. Aragtida isaga keligii bay ku kooban tahay, waa ninka laawa. May garat? Mana matelo Axmed Faarax, iska day reer Abtidoon ma matelo, faamiliga aabihii iyo hooyadu intay dhaleen xitaa ma matelo, Burco ma tegi karayo. May garatay? Labada nin ee xalan ka hadlayay ee magaca Habar Yoonis ku hadlaya ama Garxajis ku hadlayeyna ninkan ayay la mid yihiin. War kuwaa inaga daa. Ninkan miyaad garanaysaa? Ninka ka aqlabiyad badan oo ka cod badan miyaad garanaysaa? Ya, ku dhawaan beriga hore dhowr iyo afartan buu haystay, soo maha? Iminka 60, ku dhawaan 60 waa haystaa ama 50 buu haystaa shacabka Somaliland. Ya, hadduu maanta yidhahda Habar Yoonis Habar Jeclo uma heli karto ama isma garab taagi karto ama dagaal kama qayb geli karto, aragtidooda ma ku hadli karaya? No, kuma hadli karo. Run baa ku sheegaya, xaqada waa taa weeyaan. Ya, tusaale yaroo kale ku fahmaysaa kuu sheegaya. Anigu shaksi baan iska ahay, baraha bulshada ka xoogsada. Shalay muuqaal baan soo dhigay aan baallaha kaga rifayo, weliba dhulka la dhacay. Ya, ninkan Bakayle oo nin Habar Yoonisa ah, sidoo kalena kan afka cadle oo nin Cidagal ah. Ya, comment shalayta muuqaalka horta waan ka tuuray. Sababtii aan uga tuurayna waa inii soo socotaa, raalli ahaada. Markuu saacado kooban ku jiray ayaan ka tuuray. Labadaa nin aan dhulka la dhacayay, shacabkii Garxajisa komitiyada iga bixinayay ma eegteen waxay soo qorayeen? Ya, wallaahi been ku sheegi maayo, billaahi been ku sheegi maayo. Nin kaliyo ama gabadh kaliyo Garxajis oo ka mid khaldan soo qortay ma jirin, dhammaantood anay taageersanaayeen. Ya, mid baa wuxuu lahaa anoo Muuse Cabdallahi madaxaan ka toogan lahaa, ayaan ka toogan lahaa. Haddaba ninka Cere isku abtigay isku reerka yihiin, nin Cidagalaa kasii daran, waan gawraci lahaa buu lahaa. Wallaahi nin kasta wax ayuu soo qoray. Ya, taas maxay kutusaysaa? Labada nin aan markii dhawada dhegaysiinaye afka Garxajis ku hadlaya inay nin kale hawa yihiin, shacabka Garxajis la qabin, ya reer Saxaaqna ay far kaliya yihiin bay kutusaysaa. Keliya waxay leeyihiin dadkan siyaasi mideeye oo qulubtooda isu soo jiidiyay ayay leeyihiin. Ya, waa hal mid oo keliya Saaq. Waar may fahantay? Horta taasaan kaa leeyahay. Midda labadan kugu daraya waxay tahay, marka fanaaniinta reer Saxaaq la isku qaado, hal fanaan oo keliya baa Buqdharkayn tegey.
Ama tegey Qorilugud tegey, mataqaana fanaankaas cid yahay? Yaa waa fanaankan Cabdiraxmaan Oday. Shalay iyo doraad baan wada hadlay. Buqdharkayn buu tegey. Yah, qoraalkan ayuu soo dhigay. Maxaa ku qoran? Nama leedahay ka soo gudub. Sidoo kale wuxuu yidhi sultaankaygu waa ninka halkaa kaa muuqanaya, waa kaa, waa Suldaan Saciid, waa ninkii Habar Jecel lahaa dagaalama. Yah, maantadan kula hadlaya Qorilugud buu ku sugaya. Ya, markaa ninkaasina wuxuu la qabaa aragtida labada nin ee Garxasaaka ka hadlaya, soo maha? Markaa ninkaasina wuxuu la qabaa aragtidii labadii nin ee halkan ka hadlaya lahaa, annaga biyaha soo siinayna, daarad uu soo gelaya, Harti uu soo gelaya, wax noocaa shubayay. No, guud ahaan shacabka Garxajis ama qoomiyadda Garxajis baan idhaahdee, ya wallaahi yar iyo weyn waxay ka siman yihiin dagaalkaa la galo. Wax dadkii hagaa oo jiheeyaan lalayahay, suldaan caadiya hadlaa lalaayay. Ya, salaadii Garxasooda way hadli doonaa insha Allah, waana shiray shirkooda u socda, eegi doonaa. May garatay? Ya, waxaan leeyahay nin kastoo Habar Awala ama Habar Jeclaa ama Araba ama Ayuuba, hadallada laydinku soo dhex tuuraya iska hubsada. Midda kalena waan igu daraya waxay tahay, waxaa jira huwanta kumanaan Facebook oo feega bay samaysteen. Cabdiraxmaan Cirraa lasoo dhiganaya, lixdaa lasoo dhiganaya, astaamaha Garxajis oo dhan baa lasoo dhiganaya. Ya, kabacdina waxaa lagu leeyahay FIFA walaalada iyo magaranaysa Harti baa lagu leeyahay. Kabacdina adigu wadagaa isku dhex yaacay caloqoshush. Waan eega maalba iyadoo la caayayo sawiro kala saaran yihin. Haddaan gunta u galana waxaan arkay calanka dameertaan u tegaya iyo garaad jaamicu baan u tegaya. Ka fiirso, wallaahi been ku sheegi maaye sida layna ku caqli badiyey. Ya, ee dadkeenuna ay isaga hurdaan ee wax walba run u moodayaan. Ya, iyo sidayna isma lahaba. War waa laydin tashaday, meesha ka toosa xoolaatiin. Ya, war indhihiin dhinacaa wada tukadaan, ha wada eegaan dhinacaana, waa wada garanaysa. Ya, horta taasaan ka leeyahay, nin kastoo mustareex ku noqonayo nin kale isaga u taalla I don't care about. May garatay? Ya, labada ninna afka Garxajis ama Habar Yoonis kuma hadli karaan. Waa laba sagagar, laba maala, yacni mujaahid committee like iyo nacla nacnacla kala meesha ka hadlayay. Wallahi waxaan doona odhanaya, cid kaloo wax iga sheegi kartaana ma jirto, waayo shacabka Garxajis baan ogahay. Ya, kalsoonidaan ka haysto iyo habdhaqankooda aan aqaanaa. Ya, mid kalena waa kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro cadowga koobaad ee uu leeyahay ma taqaana cidda yihiin? Waa labada nin iminka halka ka hadlayo midhan baa ka mid ah iyo dadka noocaa u hadloo midhan. Cabdiraxmaan Ciro iyo xilka iyo kursiga iyo rajada uu leeyahay, mustaqbalka leeyahay inuu madaxweyne dalka ka noqdo, ya iyaga cadow ku ah. Midna waan kuu sheegayaa, maanta maalin uu Cabdiraxmaan Ciro uga dhow yahay kursi madaxweyne inuu noqdo, wallahi inaana u jirin, wallahi inaana u jirin. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Ingiriiska anigu waxaas xisbiga Kulmiye kuma hadlo, Wadanina kuma hadlo, UCIDna kuma hadlo, ya ururadana kuma hadlo. Rumaa wallahi ku sheegaya, ma iga xanaaqan, cirka qabo. Ya, Ingiriiska markii Cabdiraxmaan Ciro tegey, ya wallaahi Garxajiska soo dhaweeyey wax yar bay ahaayeen. Habar Jeclaa soo dhaweysay, Habar Awal baa soo dhaweysay, Arab baa soo dhaweeyey. Halkaa ka shidaal qaado. Waa kii habeen kii nacnaalaha afka cadda, waa kii lahaa Maysaaq midayntiisaan u dirsanay, muxuu badaha geliyey buu lahaa. Mawduuca ku dheerama waa ka gudbaya. Aan kusoo noqdo labada nin waxaan ka hadlayay, gaar ahaan beesha Garxajis ama Habar Yoonis baa idhaahdo. Garxajis horta kala qaad, Habar Yoonis iyo Habar Jeclada barigaa degta. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama islowsii ama isnacsii, ya labadiinaba waa ku qarsantihiin inaad dagaalantaan. Wallaahi sankaa ini daloola, wallaahi sankaa ini daloola, wallaahi bay ku sheegi maayo. Ya, ama anaa lee jeedaa dhe, ama aniga layma socdaa dhe, aday ku taal, ama islowsii. Ya, waayo doon yar baa wada saarantihiin. Doontaana inaad waxyaalaha magaranaysa iyo nibiriga magaranaysa iyo xasbadeedka magaranaysa kalluunka weyn magaranaysa iyo doonaya inuu niga dalooliyo, waa inaad iska ilaalisaan. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Boqdharkeen, dagaalka Boqdharkeen wuxuu ka bilaabmay waa la wada garanaya, wada garanaya. Guryaha Boqdharkeenle ee gubanaya ama la xagaafayo yaa sabab u ah in arrintaas inay dhacdo? Eeg, runtaan isu sheegaynaa. Ya, Habar Jecle halkaa iska joogta miyaa lasoo weerar? No, lama soo weerar. Ya, nimanka aan tolka nahay ee Sacad Yunis, reerkii laga laayay carruurta, laba nin oo ka mid ah baa Boqdharkeenla. Boqdharkeenle Sacad isuma degaan. Qofkii aan ogeyn imika ogow. Ayaa Boqdharkeenle intay yimaadeen hore, intay u yar socdeen dhanka Yeelo kaceen, bay laba huwana intay soo dileen oo soo aarsadeen, bay soo dhex mareen, danahooday qabsadeen.
Kabacdina weer baa lagu soo qaaday Buqdharkayn ayaa alaankaa dagaal ka soconaya. Ya, taas waxay kutusaysaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dagaalka bari ka dhacaya inuu labadoodaba sanduulle ku yahay, huran yahay, la garnaqsan karay, lamana garnaqsan karayo. Ya, Habar Yoonis haddii maanta lasoo weeraro, in Habar Jeclo ay xabadka u dhigato oo gilgilato oo iska rab taagato waa sandulle. Wallaahi, wallaahi waa sandulle. Habar Yoonisna sidoo kale Habar Jecle iska rab taagto, yadaa nafteeda badbaad, yadaa ayaa nafteeda badbaadsanaysa. Ya, labadan reer way isu badbaado, way isu hudo, cawradooda way isku asturan yihin. Ya, mid kale waa kuu sheegaya, dadka qaar baa nacda meelaha ka haya oo leh qaar inta Dhulbahanto hoos looga digay Jaamac Siyaad is not easy, waxay isleenayaan Habar Jeclo. No, tusaale baan ku siinaya, cidda ka dagaalamaysa Buqdharkaynle ama Buuhoodle waad fahmi karaysaa. Markii Garowe la isku qabsaday iminka ee khilaafka yar dhacay, garaadadii iyo haweenkii reer Laascaanood iyo guud ahaan shacabkii Laascaanood ku dhaqanaa xagee bay tageen? Garowe ayay tageen. Maxay lahaayeen? War walaalayaalow, dagaal baa nagu socda. War walaalayaalow, maad waantay halkan meydkeena iyo daawaceena baa yaalla. Ya, ma waxaad doonaysaa ciidanka Majeerteen ma joogo inay soo baxaan baad doonaysaa? Dishii shama inay soo baxaan baad doonaysaa? Eeg, haddaad doonayso inaad ogaato in meesha Buqdharkeyle iyo Buuhoodle cidda ka dagaalamaysa, simple equation, adoon cidba kuu sheegin baa maskaxdaada tuujin karaysaa. Ya, dadkan yaacaya la reer Laascaanood garaadadoodii wax isku shubay. Ya, waxay ka cabsi qabaan haddii Garowe dagaal ka bilaabmo in ciidanka Buqdharkeynle ka dagaalamaya ama Oog jooga ama Buuhoodle ka dagaalamaya ay farata soo baneeyaan oo deegaanadooda ay ku noqdaan.
Dagaalkii Laascaano wuu socdaa, dhaawaca iyo maydku waa badda. Waxaan leenahay raggan Garowa isku hayso, Laascaanood aada.
Oo sheekaduna ay noqoto Habar Jecliyo Dhulbahanti oo is yaqaanay oo dhul kala hantiyey, hore u kala shaqaystay. Ya, halkaa maxaa kaaga caddaaday? Tusaale yaroo kale haddaan ku siiyo, sawirkan ileeg waa nin ka tirsan saraakiisha ama taliyayaasha Liyu Booliska ee Soomaali Galbeed. Maxuu ku sugan yahay? Buuhoodluu ka dagaalamaya maanta. Ya, runta haddaan kuu sheego, Habar Jeclo iyo 18-ka reerka 18-ka mila sheeganayay baa dagaalamaya. Ya, taariikhduna way isqoraysaa saaxib, taariikhdu way isqoraysaa, way isqoraysaa. Ya, nin og iyo nin kalowba. Ya, aniga haddii maanta xitaa layga adkaado, lib baan joogaa. Dhulbaanto horaan uga dhanaansaday dhulkiisina aan ahantiye saaxib. Haddii layga adkaado maantada xitaa maarta, wallahi guul baan jooga. Qaar baa la soo qorayay habar maxbuus. War dadkanaad u niikinayso horaan maxaabiis uga dhigay. Ya, oo Garadag uga dhigay, Ceelaf Wen uga dhigay, Caynaba uga dhigay, Beer uga dhigay, Qorilugud uga dhigay, Balidhig uga dhigay, ya, Waridaad uga dhigay, Oog uga dhigay. Ya, intaaba walaa baryo iyo dawarsi kumaan heline, reer aan maxbuus ka dhigay baan ka qaadayay anagoo cidina cid kale ii helin saaxib. Waa sababtan kaftankii maasooyinkii guba uga helayey ee cidina aanay igula murmayn ila kaftamayn. Run baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya walaal. Aayad Qur'aan ayaa waxay ahayd: qofka wanaag sameeya naftiisa ayuu sameeyey, aakhiruu badbaadsanaya, soo mahayn? Qofka shar sameeyaana naftiisu dhibaato u geystay, laakiin Ilahay waxba muu yeelin, soo mahayn? Ya, anigu maanta waxaan ku leeyahay reerka Habar Jeclo isgarab taaga ee saa ka midow. Ya, Habar Jeclo waxba maa tarin, naftaada badbaadsatay saaxib. Ama iga garab dagaalan ama iga carab aday ku taallaa, ama iga garab dagaalan ama iga carab aday ku taallaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay isheeda ilma kama iman, maantana ka iman mayso. Ya, kumanaan haddii layga dilo, 2 malyan oo Habar Jeclaa maanta laga dul tallaabsado ama maxaabiis ay noqdaan, sharaf baan ku dhimanayaa saaxib. Ninkayga maxbuuska Laascaanood ku xidhanna sharaf buu ku xidhanya. Ya, ragga lagu xisaabtamo ee geedlabka ah ee 100 nin lagu beega ayaana, wallaahi been ku sheegi maaye, faanna iga maaha. Ya, waa ninka dhinacayga yimaada iga gartay dagaalnamow, naftaadaad wax tartay, aniga waxba imaa tarin. Mayga taariikhda sooyaalkana waxbaad gashatay. Ya, kii ka maqnaado una adaa wax is yeelay. Waa intaasoo keliya, simple question. Ya, mid kalena waan u sheegaya, afhayeenkana layga gaarsiiyo hadalkaa ninkan afhayeenka. Horta labadii dagaal ee ka dhacay Buuhoodle iyo Burkadheere, Buqdharkayn, ya, dagaalka Buuhoodle guul weyn baynu ka gaadhnay. Hadalkana lama saarnaado, guul weyn baynu ka gaadhnay. Meegaagle ayaynu ku dagaalanay.
Oo Allaha u naxariistay ninkan odagaa shalayta waan khaldamay, anoo safar ka soo galay, xoogaa dhibaatooyin iyo murugo yar kalena haysatay baan aad ka gargaarsiiyey. Ninkan waa nin Axmed Faaraxa reer Badeen, Allah u naxariisto. Ciidamadii Yeyle ku dhaawacmay ee laga qabtay ayuu ka mid ahaa. Yeyle waa magaalo Dhulbahanta weeyaan. Ya Buuhoodle dhexdeedana ku dhintay, Allah u naxariisto qabriga. Si gobonimo leh buu dhintay, si gobonimo leh. Magaalo Habar Jecle ay degaan tahay yah oo Qorilugud iyo deegaanada Habar Jecle ay ka degta Buuhoodle inta loogu soo galay ama laguma dilay ama laguma dhaawacin, lagama dhex qabsan. Isagoo xiliyeysbidaya qorigiisa sita ayuu degaan Dhulbahanta laga qabtay, wuu ku dhaawacmay, isagoo maxbuusa la qabtay, Buuhoodle ku dhintay. Raggan Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo. Muuqaalkii shalaytana isaga dartii baan uga tuuray, xaal iyo boolajis baan ka bixinaya. Dagaalkaa Buuhoodlana guul baan ka gaadhay. Tusaale yaro kale hadda ku siiyo, ninka yar Fidhiyaa la yidhaha Somahay, waa nin Ciise Musa, waa Habar Awal. Dagaalkaa wacdaro ayuu ka dhigay, wacdaro, wacdaro yaa gobonimo. Waan ku salaamaya nadir may garatay. Aan kusoo noqdo mawduucayga Boqdhirkiinle. Yaa dhibaatooyin yarar baa ka jira oo Muuse Abukar xitaa kuma dhamo meesha. Meeshan la yidhaahdo Qorilugud, Maxamed Abukar Aadamado baa tegay, Yeesif baa tegey, Axmed Faarax baa tegey, reer Daahir baa tegey, Sulmado baa tagtay, Ibraahim baa tegey. Ya iska daa Muuse Abukar kale, Reer baan la wada haynba. Waryaa, Reer Yoonis baan la wada hayn. Ya waxaan u sheegayaa fayeekan, haddaad Buqdharkayn joogto, alxamdulilah. Haddii aanad jooginna, si deg dega meelaha deegaankaa u tag. Ciidanka intaad saa u eegto, reeraha ka maqan reer walba ha u xil qarin, ha u xil qarin. Yah banaanka keen, halaa kusoo tuur. Iyo aniguna waan ku mashxaradaya walaal, waan ku mashxaradaya. May garat? Meeshaa Biciida ma joogo Reer Biciida. Maxaad ka sheegtay? Reer baan wada joogin be, laba reer oo keliya ka jooga. Waa deegaanka keenaa war haya saaxib. Ya Uduraxmiin ma joogo. Ya waxaan doonayaa ninkaa odayga ah intaad tagto reeraha tiknikada keenay ee fatariga keenay, reer reer jifo jifo Reer inaad u magacowdo, reerkaasaa ka maqan, reerkaasaa ka maqan, intaasaa la keenay, intaa waa la leeyahay. Biciidana saa u tiriso, Muuse Abukar saa u tiriso, reer tiriso, reer kastoo ka maqan aad ka dhigtaan tuke baalcad. Ya tuke ya waa lagu shibirwaaqleeyo. Wax la isu qarinaya ma jirto, wax la isu qarinaya ma jirto. Ya waxaan kaa codsan ninkaan muuqaalkayga gagarsiin maadariya. Hadal maalin dhawood aad jeedisay oo beelaha reer Sheekh Isxaaq u jeedisay saameyn buu yeeshay. Anigu meeshii ma joogo, adigu kow iyo laba reer walba waad eegi kartaa, raxan raxan baad saa isu dultaagi karaysa. Intaas ayaan kaa codsanaya inadeer. Meeshaad ku jirtana waan ku ogahay, hore soco. May garat? Markaan leeyahay reer walba hala sheego, taa micneheedu waxay tahay halganka in laga madhaliyo ayaan rabaa saaxib. Yah oo nicnic iyo nacnac meesha loogama baahna, nacnac iyo nucnuc loogama baahna. Reer walba tiknikadaada waan anu Caafi Baallo ayaan, jifadeedu waa Caafi Baallo, waa raaskaygii. Saddex tiknikaa baan geeyey, dhowr iyo 30 qorina waan keenay, 200na waan keenay, iguma filla. Qurbaha reerka Caafi Baallo calaa qof $1000 bay isu saareen, calaa qof hadda waa qof, wallaahi calaa qof $1000 bay isu saareen. Ya Reer soo dhow, waxaan doonayaa dhammaantood inaad saa noqotaan. Igama aha faan, igama aha, laakiin runta laisu sheegaa muhiime, xaqada la taabsiyaa muhiime. Ya muuqaalka meesha ii sheegtay maad reer waar waan islaamayaa. Ya waxaan leeyahay weligay baan ka dhaansan jiray kabiya lax, maantana u liici maayo. Ninkii garabkayga imanaya iyo ninkii ka maqnaanayow, aday kuu taallaa.